Taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula dagaal ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna ciidanka militariga dalka Itoobiya u diray fariin xasaasiya kadib shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa diyaar garowga militariga Itoobiya iyo duulaanka Asmara iyo sidoo kale fariimaha ka soo kala baxaya Asmara iyo Addis Ababa. Ninka lagu magacaabo Generaal Birhanu Jula waa taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya. Wuxuu warbaahinta kula hadlay shalay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo fariin u diray wadamo uu ku sheegay inay yihiin kuwo ay korisay Itoobiya, balse iminka aaminsan inay ku caasiyeen. Waa siduu ku sheegay warkiisa. Master Jula ayaa waxa uu fariintan weerar ku qaaday dowladda Eritrea, waxaana uu ciidanka Itoobiya ku sheegay inay isku diyaariyeen duulaan ay markaasi kaga jawaabayaan duulaan kaga yimid deriska iyo dalal.